Ibraahin Cabdi, xogayaha guud ee xisbiga UCID, oo maanta warbaahinta qaarkood kula hadlayay xarunta dhexe ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay mowqifka xisbigaasi uu ka taagan yahay weerar dhowaan lagu qaaday qaar ka mid ah suxufiyiinta Somaliland, kuwaas oo ku sugnaa magaalada caasimadda ah ee Hargeysa.
Ama beryahanba arrimo qarankan aan u fiicnayn, dadka ku nool iyo dadka iyo dalkaba aan u fiicnayn baa dhacayay, oo ay ugu dambaysay tii maalintii dhoweyd ka dhacday halkan Hargeysa, Badda Cas weliba. Arrintaasi waanu cambaaraynaynaa, waana arrin fool xun. Ilaa iminkana waxaanu ognahay inaan waxba laga qabanin oonay bilayskuna ka hadal. Halkaana khasaare ayaa ka muuqday oo dhacay oo social mediaha lagu faafiyey oo burbur hantiyeed iyo tu laga qaatay bale. Diinteenna Islaamka iyo dastuurka Somalilandbana waxay damaanad qaadeen muwaadin kaste ama shaksi kastoo ku nool Somaliland amnigiisa inay ilaaliyaan, waxaana uga mas-uula kolba xukuumadda markaa joogta iyo bilayska iyo ciidanka qaranka ayaa uga mas-uula. Sidaa awgeed waxaanu ka codsanaynaa ciidanka qaranka iyo bilayska iyo hay-adaha amniga, cid kastoo khusaysaba, inaa arrintaa deg deg wax looga qabto.
Xogayaha oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale ka jawaabay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku sugan magaalada Washington ee dalka Maraykanka, hadalkaasi oo ku aadanaa doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada oo ay muddooyinkii u dambeeyey ku kala aragti duwanaayeen xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridku.
Safarka madaxweynuhu waa oray, manaanaan kiritalgarayn markii horeba, annagoo og in ay jiraan dhaliilo ah laga tegay hay-adihii, maxaanku idhahdaa, qarankani uu ka koobnaa qayb ka mid ah, sida baarlamaanka oo kale, xisbiyada qaranka inay raacaan baa arrinta noocaasoo kale marka loo baxayo, waayo waa heer caalamiya oo qaranka Somaliland dee arrin u fiican bay tahay oo tallaabo hore loo qaaday bay. Annagu laakiin cadowga Somaliland annagoo og ee faraha badan leh, arrintaasi waanu soo dhoweynay, waananu ku taageernay, manaanaan ka hor iman. Laakiin waxaa dhacay habeen dhoweydoo uu, maxaanku dhahdaa, lagu qabtay xaflad ay qaranka Somaliland oo dhan ka soo qayb galeen, xubno ka tirsan wafdiga uu madaxweynuhu hoggaaminayey inay u hadleen si aanu ka biyo diidnay. Waxaa la yidhi seeftu galka mana leega loomana tolin. Arrintaasi waxay ka bilaabeen maba habboona inaan magacyadooda mushkilad maba laha inaan magacyadooda sheego, wax mushkilad ma lehee. Waxay ka bilaabeen xeer 14 bay yidhahdeen, ayay soo hadal qaadeen 2011. Xeer 14 2011-na dee wuxuu qeexayey bay haddana ag mareen. Waxay yidhahdeen xisbiyadu wuxuu ka dhacayaa liisanku bisha lixaad. Dee arrintaasina arrin meel alla meel ay kaga qoran tahay ma jirto. Waa arrin aan odhan karo malaha way ismoodsiiyeen. Dee been cad anu odhan maaye, nin weyn been baad sheegtay lama idhaa, waad ismoodsiisay baa la idhaaya. Arrintaasi way ismoodsiiyey. Aad baanu xisbi ahaan arrinta noocaas oo kale ah in lagaga dhex hadlo meel qaranka Somaliland oo dhani ay joogaan si xisbinimo ah loogaga dhex hadlana waanu ka biyo diidno, waanu diidnay. Madaxweynuhu si wacan buu u hadlay oo wuxuu yidhi bisha 12aad bay xisbiyada liisanka ka dhacayaan buu ka dabayay. Laakiin dee xubnaha iyo dad kaloo fara badanba waxaanu u aragnaa inay u heellan yihiin inaan qaranka Somaliland geedi socodkiisu hore u soconin.
Taasina waa intaa. Soomaalida ninbaa gabyo wuxuu yidhi "Alla doori afka waa yaqaan waana ka agnaan," buuri. Ninka garanaya xeerarka iyo dastuurka ee intaasoo dhan soo jiray haddana meel kale la maraya, dee ujeeddadiisa annagu maanaan fahmin. Hadalkayga kolley intaasaan ku soo koobayaa, wax badan oo kalena ma odhanayo. Wixii su'aalaad i weydiinaysaanna waad i weydiin kartaan.